يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون.
الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Bisha Ramadaan iyo Qur'aanka waa ciwaanka xalqadan insha Allahu tacala aynu kaga hadli doono. Bisha Ramadaan waa bil Qur'aan wey, waa bil loo baahan yahay kitaabka Alle subxaanahu wa tacaala in lala noolaado. Waxaanaynu ogsoonnahay Qur'aanka Alle subxaanahu wa tacaala fadliga uu leeyahay iyo halka Alle subxaanahu wa tacaala uu dhigay. Wuxuu leey nabigu calayhi salaatu wasalaam, hadalka Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu uga fadli badan yahay hadalka dadka hadalkooda ama khalqigiisa hadalkooda, wuxuu uga fadli badan yahay sida Alle subxaanahu wa tacaala dadkiisa uga fadli badan yahay. Wuxuu nabigu calayhi salaatu wasalaam inoo tilmaamay qofku hadduu kitaabka Alle subxaanahu wa tacaala akhriyo, man qara'a xarfan min kitaab illah falahu bihi xasana walxasanatu bicashri amhaaliha, laa aqulu alif laam miim xarf, walakin alifun xarf walaamun xarf wa miimun xarf. Markuu nabigu calayhi salaatu wasalaam inugu guubaabinaya Qur-aanka in la akhriyo Ramadaanta iyo keyrkeedba bilaha kaleba, wuxuu nabigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, biabii huwa wa ummi, wuxuu tilmaamay nabigu calayhi salaatu wasalaam qofku hadduu akhriyo xaraf kitaabka Alle ka mida, Ilaahay ajar inuu ka siinayo, welibana ajarkaa 10 jeer baa loo laban laabaya oo Ilaahay u laban laabaya. Alxasanatu bicashri amhaaliha. Nabigu waa tusaalaya calayhi salaatu wasalaam, alif laamiim laga soo qaadi maayo hal xaraf. Aliftana waa xaraf oo ajar baa laga helaya, laamtuna waa xaraf oo ajar baa laga helaya, miimtuna waa xaraf oo ajar baa laga helaya. Qul huwa allahu axad, qaafkana gaar baa loo xisaabin oo ajar baad ka heli, laamtana ajar baad ka helaysaa, huwa haada iyo wowda ajar baad ka helaysaa, wahaakada. Wuxuu tilmaamayaa xadiidkaasi fadliga laga helaya sideedaba qofku kitaabka Alle subxaanahu wa tacaala inuu akhriyo. Bal Alle subxaanahu wa tacaala dadka liibaanay tilmaamahooday ka mid tahay: ina aladiina yatluuna kitaab Allah wa aqaamuu asalaa wa anfaquu mima razaqnaahum sira wacalaaniya yarjuuna tijaarata lan tabuur liyuwafiyahum ujuurahum wayaziidahum min fadlih inahu gafuurun shakuur. Kuwa kitaabka iyaga akhriyaya, salaadana oogaya, wixii Alla siiyeyna wax ka bixinaya, Ilaahay maalinta qiyaama ajarkooda waafiyuu siinaya, fadliya galladna Alla waa u siyaadinaya. Fadaaisha ku timi Qur-aanka in la akhriya aad bay u badan tahay. Wuxuu leey nabigu calayhi salaatu wasalaam, xadiidu Abi Umaama: iqra'u lqur'aan fainahu ya'ti yowma alqiyaamati shafiican liasxaabih. Qur-aanka ha la akhriyo, waayo maalinta qiyaame wuxuu imanayaa isagoo ku shafeeco qaadaya, Qur-aanka ku difaacaya, Ilaahay kaaga ergoonaya oo Alle subxaanahu wa tacaala kaa wastaynaya oo odhanaya: Allow, habeenkii baan saamaleyl ku riday, Ilaahayow Qur-aanka ugu dambi dhaaf noolaanshaha uu Qur-aankaagala noolaa. Waxay leedahay Caaisha radia allahu tacaala canha: almaahiru bilqur'aan, ka Qur'aanka yaqaane xariifka ku ah, maca safarati alkiraami albarara, malaa'igta sharafta badan buu la socdaa. Waladii yaqra'u alqur'aana wahuwa yutacticu fiih wahuwa calayhi shaaqun lahu ajraan. Qofka Qur-aanka isku khasbaya ee ku dadaalaya ee uu ku culus yahay, ee carabkiisu uu culus yahay ee higaadinaya, wuxuu helayaa laba ajar buu helayaa, uu nabigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Markaynu ka hadlayno bisha Ramadaan, iyadu waa bishii Qur-aanka si gaara baa loogu dadaalaya in waxa weeye Qur-aanka la akhriyo.
Waxaana keenaya bisha Ramadaan si gaara Qur-aanka loogu dadaalo. Kow, Alle subxaanahu wa tacaala waxa uri: shahru Ramadaan aladi unzila fiihi alqur'aan hudan linnaasi wabayinaati min alhuda walfurqaan. Bisha Ramadaan waa bishii Alle subxaanahu wa tacaala uu u xushay Qur'aankiisa weyn inuu soo dejiyo. Ikhtaarahu Allahu caza wajalla liinzaali kitaabihi alcadiim, sida Ibnu Kathiir raximah llahu tacaala uu tilmaamayo. Waa bil oo Alle 12-ka bilood uu ka xushay si waxa weeye Qur'aankiisa uu u soo dejiyo. Dejinta Qur-aanka la soo dejiyeyna waa laba. Midi waa in la soo dejiyey isagoo duuduuban in la soo dejiyo. Waxaa laga soo dejiyey xagga Alle subxaanahu wa tacaala, carshiga korkiisa laga soo dejiyey, looxulmaxfuudka laga soo dejiyey. Waxaa la keenay bisha Ramadaan gudaheeda, welibana habeenka Laylatulqadriga. Waxaa la keenay samadan adduunye dhow, meesha loo yaqaano Baytulciza, guriga sharafta ee malaa'igtu ay ku tukato ee samadan adduunyada dhow ku yaalla la keenay. Idan unzila fiihi alqur'aan, Qur-aanka bisha Ramadaan baa lowxulmaxfuudka laga soo dejiyey oo samada adduunyada dhow la keenay. Waxaa kaloo dhulka la soo gaadhsiiyey isagoo mufaraqa oo loo qaybiyey 23 sano oo 12-ka biloodba uu soo degay. Laakiin markuu bilaabmay waxay ahayd bisha Ramadaan bay ahayd. Caaisha radia allahu tacaala canha, xadiidka saxiixeynka ku yimi Bukhaariyo Muslim, waxay leedahay: awalu maa budi'a bihi rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam min alwaxyi alru'ya asaadiqatu fi nnowm. Markii nabiga waxyiga lagu bilaabayay ee aayadihii ugu horreeyay ay ku soo degeen, iqra' bismi rabbika aladii khalaq, khalaqa alinsaana min calaq, iqra' warabuka alakram aladii callama bilqalam, callama alinsaana maa lam yaclam. Aayadahaas sida ay tilmaamayaan culimo badan ay tilmaamayaan, waxay soo degeen bishii Ramadaan bay soo degeen. Ibnul Jawzi sida kitaabkiisa Zaadulmasiirka uu ku tilmaamayo, Ibnu Isxaaq saaxibu siira uu waxa weeye tilmaamayo, Abu Sulaymaan Addimashqi iyo culimo kale ay tilmaameen, waxay soo degtay bishii Ramadaan ayay waxa weeye soo degtay. Waa halka lagu macneeyey unzila fiihi alqur'aan, ay ibtada'a nuzuulu, waxaa bilaabmay Qur-aanka soo degitaankiisa ayaa bilaabmay inuu Qur-aanku waxa weeye soo dego. Idan bisha Ramadaan waxaa Qur-aanka si gaara loogu dadaalaya waa bishii Qur-aanku soo degay, waa bishii uu lowxulmaxfuudka ka soo degay isagoo dhan oo kaamila oo kumbulayda uu ka soo degay bisha lowxulmaxfuudka uu ka soo degay ee la keenay samada adduunya dhow. Waana bisha Ramadaan xilliga uu nabiga ku bilaabmay calayhi salaatu wasalaam. Bisha Ramadaan bay ahayd sida culimada qaar ay leeyihiin. Kaasi waa sabab. Sababta labaad, bisha Ramadaan waa bisha Jibriil calayhi salaam uu nabiga u imanaya calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu nabiga ugu imanaya wax kale ma yahayn, waxay ahayd Qur-aanka inuu la subciyo, la muraajaceeyo, sida axaadiistu inoo tilmaamayso. Wa kaana yalqaahu fi kulli leylati min Ramadaan fayudaarisuhu alqur'aan. Bil kasta oo Ramadaan, habeen kastoo ka mida, Jibriil calayhi salaam samada intuu ka soo dego, afdal lmalaa'ika, ayaa nabiga wuxuu kula subcinaya Qur-aanka ayuu kula subcinaya. Sanadkii nabigu dhimanaya calayhi salaatu wasalaam, bishii Ramadaan ee ugu dambeysay waa sanadkii 10aad ee bisha sanadka hijriyada. Markuu 10 ahaa, Ramadaantaasaa ugu dambeysay. Sanadkii 11aad nabigu ma gaadhin bisha Ramadaan, wuxuu dhintay bishii saddexaad buu dhintay. Ramadaantuna Bisha sagaalaad bay dhacdaa. Sanadkii ugu dambeeyey waa sanadkii 10aad bisha Ramadaan. Jibriil calayhi salaam laba jeer buu Qur-aanka nabiga calayhi salaatu wasalaam la dhameeyey oo uu kula subciyey. Idan mar haddii Jibriil uu samada ka soo degayo oo nabiga calayhi salaatu wasalaam Qur-aanka la muraajacaynayay oo uu la subcinayay, waxay daliil u tahay bishan Qur-aanka si gaara loo daneeyo. Waxyaabaha laga qaatay waxaa ka mida qisadaas Jibriil calayhi salaam nabiga inuu Qur-aanka la subcinayay, in laynoo jideeyey Qur-aanka in la khatimo bisha Ramadaan, khatmu lqur'aan ee fadligeeda iyo ajarkeeda. Qofka muslimkaana way habboon tahay markuu muddo joogaba Qur-aanka Alle subxaanahu wa tacaala inuu hal mar dhammeeyo. Hadduu awoodayo bishii hal mar inuu dhammeeyo, hadduu awoodayo bishii laba inuu dhammeeyo, hadduu awoodayo 10kii cishaba hal mar inuu dhammeeyo, hadduu awoodayo shantii cisho mar inuu dhammeeyo ama isbuucii, hadduu awoodayo saddexdii cisho hal mar inuu Qur-aanka dhammeeyo, 10 jeerna uu Qur-aanka khatimo bishii, waa waxaad wanaagsan. Fadli badanna waa ku sugan yahay Qur-aanka waxa weeye la khatimayo, inta la bilaabo waxa weeye la dhammaynayo. Salafku waxay caado u lahaayeen, sida Imaamu Maalik raximahu llahu tacaala laga sheegay, bisha Ramadaan hadday soo gasho wuxuu ka tegaya cilmiga uu gacanta ku hayo, taraka alxadiid, xadiidka dhigiddiisa iyo gudbintiisa ayuu ka tegay, wa aqbala calaa qiraa'ati alqur'aani min almusxaf, musxafkiisa intuu qaato ayuu Qur-aanka ku mashquulayay raximahu llahu tacaala. Culimo badan oo salafkii ka midana ficilka noocaas ayay sameeyeen. Imaamu Shaafici bisha Ramadaan haddii la gaadho 60 khatmadood ayuu khatimay, yacni maalinkii laba jeer buu khatimay, walow sida fiicani ay tahay 3 cisho wax ka yar inaan lagu khatimin, oo maalintiiba 10 juz oo muddo 3 cishaa lagu dhammaynayo, ta noocaasa ugu habboon iyo in laga sii dhimaba. Laakiin maalin walba in la khatimo, nabigu waxa uu leey calayhi salaatu wasalaam: laa yafqahu alqur'aana fi man qara'a aqala min halaath. Qur-aanka ma fahmayo oo ma weelaynayo oo macnihiisa dhuuxi maayo, ku tadabburi maayo qofka ku khatimo 3 cisho wax ka yar. Midna ha la ogaado walaalayaal, markaynu leenahay Qur-aanka ha la khatimo ama akhriskiisa ha la badiyo, waa in muhiimadda laga dhigtaa macnaha in la fahmo, in la caydhiyo oo qofku uu daneeyo. Laa yakun ahamu axadikum aakhira suura, midkiin hamigiisa iyo niyadiisu yaanay noqon suuradda un dhammee, juska dhammee, Qur-aanka khatib, taas yaanay ka xoog badan. Laakiin waxa uu ku hadlaya qalbigiisa ha gaadho. Waa siday salafku tilmaameen, waxaad ajarkeeda dhabta aad helaysaa waxa qalbigaaga gaadha. Laakiin haddaad carabka kaga celcelinayso oo waxaad leedahay aadan ogeyn oo ahadarama, waxa weeye guux aan la fahmayn oo qofku saa u dudubinayo, ta noocaasi mid habboon ma aha. Inaad hal juz ama hal bog oo aad macnihiisa dhuuxayso oo aad ku tartiibsanayso ayaa waxay dhaantaa intaasoo jus inaad dhamayso. Alla waxa uu leeyahy: kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarak liyadabbaruu aayaatih. Waa kitaab khayrkiisu badan yahay, waxaanu u soo dejinnay si ay aayaadkiisa u dhuuxaan, u fahmaan, u weelayaan. Yadabbaru gadaal baa laga keenay, yacni kelmadahan la akhriyayo waxa ka dambeeya ku duuganee macnayaala in la fahmo, ta noocaasaa loo baahanya. Ilaahay wuxuu leeyahay: warattil ilqur'aana tartiila. Qur-aanka tartiil oo si degan oo xuruufta la caddaynayo oo tajwiidsan oo tartiibsan in loo akhriyo Ayaa waxa weeye la doonaya. Tadaburka in lagu dadaalaa muhima oo la fahmo waxa weeye waxa la akriyayo la fahmo. Cabdullaahi bni Cumar oo culimadii saxaabada ka mid ah, bal marka laga yimaado Abi Hurayra, saxaabiga labaad ee ugu axaadiista badan waxa weeye lagu tilmaamay, waalmukhiruuna fi riwaayati alathar Abu Hurayrata yaliihi Ibnu Cumar. Ibnu Cumar waa ninka kusoo xiga wey. Wuxuu ihi 8 sano ayaan qeybayay Suurat Albaqara, waana sida la ogsoon yahay waa laba jusyo dhowr bogwi, laba jusyo 200 iyo wixii lamida. Wa maca dalik Cabdullaahi bni Cumar wuxuu ihi 8 sanaan haysta. Macnuhu maaha inuu alfaadda qaybayay, laakiin axkaamteeda, macnayaasheeda, kala nasakhay ka wax nasakhay, waxyaabahaasoo dhan buu danaynay. Idan waxaa muhima walaalayaal in aad iyo aad loogu dadaalo bisha Ramadaan qur-aanka lala noolaado, wakti la siiyo, Ilaahay loogu dhowaado, jadwal la samaysto, Alle subxaanahu wa tacaala hadalkiisa lala noolaado oo lagu xasuusto waa mid aad iyo aad u muhiima. Qur-aanka haddaad la noolaato waxaad ka helaysaa waxyaabo badan. Ilahay waxau uhi wanunazilu min alqur'aan maa huwa shifaa waraxmat lilmu'miniin. Qur-aanka waxaanu xaggiisa ka soo dejinnay, qur-aankaanu soo dejinnay, maa huwa shifaaun waraxmatun lilmu'miniin, wax mu'miniinta caafimaad u ah, jirkoodana caafimaad buu u yahay, qalbigoodana caafimaad buu u yahay. Hudan lilmuttaqiin, dadka Alla ka cabsanaya hanuun buu u yahay. Qad jaa'atkum mawcidatu min rabbikum wa shifaaun lima fi suduur wa hudan waraxmatun lilmu'miniin. Waxaa idin timi waano xagga Alle subxaanahu wa tacaala ka timi, shifaaun lima fi suduur, laabaha cuqdada iyo nacaybka iyo xaasidnimada iyo qobqobka iyo qabyaaladda iyo cuqdada dadka loo hayo iyo xanuunada qalbiga ku dhaca, in dadka la iska weynaysiiyo, dadka in la yaso iyo waxyaabaha la midkaa wixii qalbiga degayay, waana dunuubaha noocyada ugu waaweyn dunuubta qalbiga degta, kuwaasoo dhan buu kaa daweynaya. Wa shifaaun lima fi suduur wa hudan, waa hanuun xaqa kugu hanuuninaya, wa raxma, waa naxariis wey, wa diyaaan wa dikran lilmuttaqiin, waa iftiin, waa cizi iyo sharaf, waa xusid lagu xusayo. Laqad anzalnaa ilaykum kitaaban fiihi dikrukum. Alla wuxuu leeyahay waxaanu soo dejinnay kitaab xuskiina iyo sharaftiinu ay ku jirto. Wa inahu ladikrun laka waliqowmik, qur-aanku sharaf buu kuu yahay adiga iyo tolkaaba Nabi Maxamedo. Idan hadaynu doonayna cizi iyo sharaf adduun iyo aakhiraba inaynu helno, dhibaatooyin badan oo ina haystaan laynaga kor qaado, qulubteenna Alle subxaanahu wa tacaala waasiciyo, waa inaynu qur-aanka Alle subxaanahu wa tacaala la noolaana, hadalkiisa macaansanna, qalbiga aynu ku dhaadhicinna, aynu weelaynaa, ku khushuucnaa, fahanna. Alam ya'ni liladiina aamanuu an takhshaca quluubuhum lidikri illah wma nazla min alxaq wla yakunuu kaladiina uutuu lkitaaba min qabl fataala calayhim alamad faqasat quluubuhum wakaiiru minhum faasiquun. Waxaa Alle subxaanahu wa tacaala leeyi alam yaani, miyaanay dhowaan, miyaan la helin, miyaan la gaadhin dadka mu'miniinta quluubtoodu inay ku khushuucdo oo u dullowdo Alle subxaanahu wa tacaala xuskiisa waa qur-aanka iyo wuxuu soo dejiyey. Nolosheenna wax badan baa iska bedelaya haddii kitaabka Alle subxaanahu wa tacaala iyo hadalkiisa aynu la noolaano. Ajmalu lxayaa, nolosha ugu wanaagsan waa alxayaatu maca Allah, Ilaahay in lala noolaado. Noolaanshaha Alle lala noolaanayaana kow waxa ka ah qur-aankiisa inaad la noolaato. Qur-aanka aynu la noolaana insha Allahu tacaala. Bishii qur-aanka waa bishii kitaabka Alle subxaanahu wa tacaala, waa bishii la soo dejiyey. Aad iyo aad ha loo daneeyo, wixii laga xifdinaya ha laga xifdiyo, akhriskiisa ha la badiyo, macnihiisa inta laga awoodaya ha lagu dadaalo, ha la fahmo.
Intaasaan insha Allahu tacaala xalqadayna kusoo koobaya. Wallahu aclam, sala allahu wasalam cala nabiyina Muxamed waaalihi wasaxbihi wasalam.